Waa saad sheegteen, waa dad u taagan ilaalinta waddanka Soomaaliya iyo dadkiisa, midnimadooda iyo isku hayntooda. Waa dad aaminsan. Waa dad hadda u taagan siday usoo xarogelin lahayn dadkan lumay. Ummaddan xarxidh bay u baahan tahay. Ummaddan luntay, nin waalan walaalkii oo miir qaba sidii loo soo xarayn lahaa. Sababtahay dadkaasi hadda maanta xalka iyagoo Eritrea sii socda, Eritrea ciidama Jabuuti soo duldhoobtay bay ku leeyihiin. Maalin waxa ku cirkaa la soo dhaway ku oranaya, malaa'ig baa cirka soo degaysay oranaya. Marka waa dad xaaladooda aad u fogaatay.
Maraadii Horn Cable Hargeysa dhegeysteen.
Wallahi waan ka yaaba, wallahi qayb Qayb waa arkay islaamtii khadraxayd ku dulmursanaabas, eedoy sidani waa sidee, eedoy eedoy ilana waa arkayay.
Waa Horn Cable baa la dhegeystay.
Marka
Dee waa arkay islaantaas, maxay ahayd eeday sidan waa see iyadoo
Eedo Ilaahay ha u sahlaan leenahay, dadkoona bay eedo u tahay.
Garyaqaano, adaa ku wata, miyaadan dhegaysan? Maxaan kuu sheegaa kale? Diyaaradda wallaahi waana inoo dhaafi karin markay saa usoo dhaqaaqdaanu qabanaynaa.
Waddankaba iyadaa xukuma. Anigu waan la yaabana nimankan ummadda ay la shaqeeyaan iyo xukuumadan degdega ay haystaan iyo war amar bay wada bixinayaan. Waxa anigu waan yaabanahayba, dadkan ma miir qabaan, miir qab way dhaafeen, xataa waalidii way dhaafeen. Marka hadda maanta qola reer Awdalna waxay weydiinaysay nimankan meesha la qabto oo war ma baridaad qabateen, ma naasahaad qabateen, ma xaggee bal noo sheegay igu yidhahdeen. Waxaan ku yidhi dee naasaha qof soo jeedaa la qabtaa, barida xagga barida u bata, dhinacaasay u jilicsan yihiin markay yaacaan. Niyo marka dee
Islaantan barooranayso maxay eedda dee qacayday, maxaad saa noogu gelaysaa? Waayo Muuse lacag
Xaggay ka hadlaysaa?
Dee waa media la soo dhigay, eedaysaa ha noo gelin, eedaysaa ha noo gelin, way usoo gabeen.
Khadraxayd waa gabadh nin qabo oo halkaa gurigiisa u degan oo dee intaad wanaagsanaydeen way idinla shaqaynaysa, laakiin haddaad go'doonteen oo diintiiba kasii baxaysaan, say laydin gelaya? Miyaa wax idin qaban kara? Soo tan bilaay ummaddii idinkala dhex baxday. Jabuuti dee waa Soomaali, soo dinkalaa Soomaali Amxaar baa naga xiga. Jabuuti maxay Soomaalida kaga duwan tahay? Almuhiim niyow, marka dee howlahaasi si wanaagsan bay usoo dhammaadeen. Dee howlo kala badan oo soo socda sida UN-ta iyo maxaan ku idhaahdaa, dee xaaladu waxay marayaan meel dee Ilaahay lagu mahadiyo. Arrimihii guduhuna si wanaagsan bay u shaqaynayaan oo wadankii dee madaxda joogtay iyadoo si wanaagsan bay dee u shaqaynaysaayo. Laakiin waxaan leeyahay dadkii reer SSC-yow, dee farxad ku dabaaldeg oo sii laba laaba halganka iyo hawshan aad ku jirtaan iyo taageerada. Waxaan ku celceliyaa anigu qofof inaga mida waa shakhsiyaade baa jira la dhex maro, iska ilaaliya dhexmarkan, yaan laydin dhex marin, wixiina waa idinkaa iskale.
Xagee Baasoo loo dhex maraya? Ma tuubada biyaha kuwaasi inkaar ku
Waa tuuba dhashay oo uskag baa soo dhex mara.
Bala ku cayaadhay, ma 2024-kana la dhex maraya? Bala ku cayaadhay.
Waxbaa dhex marmara dee kolley ummad ballaaran baan nahay oo aragti gaabnimadu way nagu jiraan, dad aragti gaabana way nagu jiraan.
Ah, bini'aadamku isku caqli ma horun.
Dadkaana waxaan leeyahay, walaala, dowladdiinu soo u shaqeysa u shaqeeya. Dowlad baad leedihiin, adduunka ma jiro meel shacab wax hogaamiya maamuladu.
Ku daba fayla miyaad leedahay madaxweyne Firdhiye?
Inagu madaxdeena waynuba ka warraynaa, taakataakaynu la soconaaye, kuwaan meelba ku ogey inay seexdeen.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay in badan.
War Awowa, waan ku salaamay, salaan kaliya laba baryahan kuma arag, soo dhawow.
Isma arag. Wallahi la isma aragin dhawd, wallahi seeta you okay?
Awow idoor.
Okay.
Idoor walaalkood, odayaal idoor baan u kala taagi lahaa iyo qolalkooda awowow.
Hadda awowaa laga fogaada, awowaa
Salaamaya, seeta you okay?
Qolalka lagu shidanaya maad iska daysid nimankan qolalkoo ka dansan anigu.
May habeen dhawaad waynu ku jirnay, si wacan noola hadashay, adigana waan kuu daayay, ma garata?
Yaa maya, waxaan jecelahay aniga waa diiday, aniga ma qabsado qolalka, way ii soo diraan.
Si wacan noola hadashay, doodiina meel waa dhaagtay, anigoo doonay inaan ku dhahdo thank you. Maqal horta kolley waa ku amaanaya, habeen dhawaad si wacan baa u doodasay, laakiin nin horta qodob baan doonaya dadka in la fahansiiyo oo loo sheego. Iminka markay kuleeyihiin ama ay ku doodayaan Somaliland, yani in loo diido oo mataqaanaa magaca Somaliland ay wada qaadanayaan. Berigii hore dowladihii horeba waxay siiyeen jaanisyo badan, ay yidhaahdeen waxaad mateli kartaan deegaanka oo magacan, yani maadaama ay Awdal ka baxday, Khaatuma ka baxday, waa in lagu kooba oo keliya beesha dhexe oon Somaliland ba la adeegsan. Way loo adeegsanaya yani deegaankan ama dhulkan dee shan reer baa degan, iyagunbaa dadkii ka go'ay oo Soomaali maanta ka go'ay, Soomaali isku diray, cid walba isku direen maanta, meel u fayo ma jirto. Daaroodoo dhan bay isku direen, Hawiye isku direen, Jabuuti bay isku direen, ummaddii Ilaahay oo dhan bay isku direen, cadaawad bay shaqaystay.
Soo noqonaya.
Hadda ka hor baa nin baa aad yani siyaasadda yani Soomaaliya uga faalloon jiray, wuxuu yidhi waxaa imaan doonta wakti koonfurta Soomaaliya ay hagaagto, nimankaasna ee koonfurta ka dagaalamayana la dhammaystiro.
Dagaalkuna u soo wareego yacni gobollada waqooyi. Yani maanta yani waa maanta waxaad moodaa inay tii soo maanta
Awowow. Awowow, wax yar wax yar baan rabaa inaan idiin saxo, waa shaqaynayaa. Awow, wax yar baa la iga ho, wax yar baan rabaa inaan idiin saxo. Nimanyahu waagu Ingiriisku yimid waqooyi laba magac buu lahaa. Somaliland kumaydan jirin markii hore, markii dambena kumaydan jirin. Waqooyi wuxuu ahaa British Somaliland Protectorate iyo Darwiish Taleex Freedom Soomaaliya. Horta waqooyi bari la sheegayo horta labada magac buu lahaa. Ayinku marnaba qayb horeysana qayb oogamaydan ahayn, dambaysana qayb oogamaydan ahayn. British Protectorate intay ahayd waa la yaqaanaa, British Protectorate Somaliland iyo waxaad kala ahaydeen Darwiish Taleex Freedom Soomaaliya. Labada magac bay lahaayeen. Waqooyiga la sheegayo dadku hadda isku qaadayo labada magac bay ahaayeen. Marka saa waa inaad u fahantaan, ha isku darnina inaad British Somaliland aad ku jirteen. Aad baan idiin salaamaya, waa shaqaynaya intaa kaliya kusoo qabsaday.
Inaadan waa sax, waa arrin fiican, laakiin iminka haddaynu taa ka soo gudbo, dowladdii mataqaanaa Soomaaliya ee 91-kii dhacday, yacni gobollada waqooyi waxay isku odhan jireen Burco iyo Hargeysa keliya. Yacni Tog Dheer intaasaa lagu magacay, waa Burco iyo Hargeysuun bay ahaayeen. Yacni gobollada kale kumay jirin gobollada waqooyi. Marka sabab aysan 91-kii bay waxaan soo ifbaxeen oo mataqaanaa nimankan ay wax layaa Somaliland la yimaadeen. Marka waa in Somaliland waxaanay ku doodeen meesha laga saaro oo aan loo ogolaanin oo la tusaa inay yihiin kulley beesha dhexe oo keliya waxa qaylinaya ee wax doonaya ee kule waxbaanu nahay ee mataqaanaa waa iyaga. Yani waay Soomaalida inta kale ama Gudubiirsi, Hartiga kale, ummadda kale degan.
Wareedhe awowow, may maqlaysaa?
Waa sucan.
Horta waxaa jira niyow dadku taariikhda ma baadhaan.
Aya.
Waxaa weeye in adeerow taariikhda markaad dib u raacdid nimankan hadda gonogoosodka ah, haddaad baadhid oo aad wareysatid oo aad si kasta u rogrogtid, arrintoodu laba wax ma dhaafaso. Yacni waxa weeye jalasi, masayr iyo qabyaalad. Labadaasuna waxay ku saabsan tahay waa reer SSC bes. Waana tusaalaynayaa, waana caddaynayaa. 60 iyo 61-kii baa meeshan la dhaho gobolka waqooyiga galbeedka, waqooyiga galbeed actually, bay isku day afgambi ka sameeyeen. Maxaa dhacay berigaa? Maxaa keenay isku day afgambigaas? Dadku taariikhda ma hayaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weeye dhulkii Ingiriisku ka tegey, lixdii district ee Ingiriisku uu ka tegey iyo lixdii gobole uu ka tegey Talyaanigu markii la isku daray, dadkii Ingiriisku uu ka tegey qayb waxay heleen guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare ku-xigeen, iyo waxay heleen saddex wasiir. Waxaa dhacday marka guddoomiyihii baarlamaanka waxaa qaatay nimanka Hargeysa degan, Cigaaloo wasiirana way qaateen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waxaa qaatay USB oo reer Awdal, nimanka reer Awdal oo USB ahaa. Wasiirna waxaa qaatay reer Khaatumo. Guddoomiye ku-xigeenkiina waxaa qaatay reer Maakhir. Intaasi markay dhacday baa waxaa la magacaabay dijiyaa la magacaabay. Dijiyadu marka waxa weeye waa waxa weeye dijiyadu waxa weeye waa district commissioneradii weeye. Soomaaliya waxay lahayd 12 bay lahayd commissioner bay lahayd oo district commissioners bay lahayd. 12-kaas sagaal ka mid a USB baa qaatay. Weliba sagaalkaa waxaa la dhahaa sideed ka mida waxaa qaatay reer Khaatumaa qaatay. Wax kalena
Iyo iyagu waaga saddex bay heleen baan u malaynaya, saddex.
Waxaa dhacday marka beriga, yacni xataa waxaa la weydiiyey Cabsaaq, ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaare ahaa ee maxaa la odhan jiray, Cabsaaq, ii sheeg.
Cabdisaaq Xaaji Xuseen.
Ra'iisul wasaarihii baa waqtigaa la weydiiyey. Maya, waa waqtigi buu ahaa, maya, isagu intuusan ra'iisul wasaaraha ahayn wey, waa markii uu ra'iisul wasaaraha u noqday ninka la yidhahda Cabdirashiid weeye, markuu ra'iisul wasaaraha noqday weeye, ha, waqtiga Cabdirashiid weeye, ha. Cabdirashiid marka waqtigaa waa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay iyagaa weliba cabashada gudbiyo, waxaa la yidhi, waxay dhaheen Ma Harti oo quraa waqooyi matalaya oo Dhulbahantaad siinaysaa wixii wax ah? War anigu dee ma kala aqoon buu yidhi, dadku wada reer waqooyina afka gobolladaa lagaga hadlana way ku hadlayeen, dee waraaqahoodii iyo CV-goodana way wateen, mana weydiin buu yidhi. Anigu nin qoladiisa CV-giisa iyo un baan wax ku siinay. Taas waxay keentay xaggii aqoonta ila moogta district commissioner Soomaalidu beriga aqoon ma lahayn. Qofkii ugu aqoonta badnaa ee dee dhegtarada haystay wuxuu ahaa Cabdirashiid buu, Cumar Cabdirashiid buu ahaa, Cali Sharmaar ku ahaa. Waqooyiga dadka ka socdayna waxay wada ahaayeenba dad kooban oo kooban bay ahaayeen. Marka dadkii koobnaayee socday, dadkii ugu aqoonta badnaayee wax.